Madasha maalgashiga Soomaaliya iyo Suudaan oo lagu kala saxiixday heshiisyo cusub ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Bushro Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinta warkan ka waramaysa.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyay madasha maalgashiga Soomaaliya iyo Suudaan oo labadii maalin ee la soo dhaafay looga hadlayay fursadaha ganacsi si loo kobciyo dhaqaalaha labada dal. Inta lagu guda jiray madashan ayaa sidoo kale Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo Wasiir Axlaan waxay kala saxiixdeen is-afgarad dhinac socday madasha ahmiyad gaar ahna u leh xiriirka labada dal. Sidoo kale muddadaasi waxaa ganacsatada labada dal ay sameysteen guddi ka shaqeeya ka faa'iidaysiga fursadaha ganacsi ee labada dal iyo horumarinta fanka oo ay labada dal hodan ku yihiin. Ganacsatada iyo xubnaha ka socday shirkadaha waaweyn ee dalka Suudaan ayaa dood ku saabsan wax isdhaafsiga ganacsiga la yeeshay dhigooda Soomaaliya si loo kobciyo dhaqaalaha labada dal iyo xoojinta xiriirka ganacsi iyadoo la adkeynayo ka miro dhalinta qodobadii ay isla garteen. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadashay Wasiir Axlaam oo ah Wasiirka Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Suudaan, waxayna dhankeeda uga mahadcelisay dowladda Soomaaliya martigelinta madashan maalgashiga, iyadoo sidoo kale fariin u dirtay ganacsatadii ka qayb galay.
الكبيرة جدا بحضور هذا الملتقى اللي خلاني أجي أزور الصومال وألقى أهل الصومال الطيبين اللي بيحبونا وإحنا بنحبهم حب كبير كبير يعني. وأكيد لكم إنه كل السودانيين والحكومة يعني بيكونوا للصومال معزة كبيرة جدا جدا، وحريصين والله كل الحرص إنه يقدم كل المساعدات للصومال عشان المشاكل دي إحنا برضو عندنا في السودان، يعني عندنا تشابه كبير جدا، يعني حتى في المشاكل الأهلية إحنا برضو كان في السودان عندنا، والحمد لله يعني إحنا مشينا كبير في الاستقرار، وأنتم الحمد لله برضو قطعتوا شوط كبير، لكن إحنا على استعداد كبير جدا يعني لتقديم الدعم في كل الجوانب، يعني التعليم لسه مستمرين برضو، والجوانب الثانية الاستثمار والريال الأعمال. هسه يعني أنا المستمع كلهم عندهم رغبة أكيد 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 عشان يستثمروا هنا في الصومال، ونحن من جانبنا في السودان بنأكد لهم إننا يعني السياسات حنراجعها والتسهيلات كلها حنقدمها إن شاء الله. وأنا شاكرة والله ومقدرة يعني حفاوة الاستقبال وكرم الضيافة ويعني والحب اللي لقيته أنا من الأخوات اللي أول مرة ألقاهم هنا ده ومن الأخوان كلهم، يعني حسيت بنفسي أنا مش في السودان وفي جوا السودان هناك. سعيدة جدا والله يعني الزيارة دي أتمنى إنها تتكرر تاني، وأتمنى للصومال والسودان لأنهم حاجة واحدة، عشان كده بقيت أقول بدل أقول الصومال أقول السودان. بتمنى للصومال التقدم والازدهار، وإن شاء الله يعني حيتقدم كثير بإذن الله، وتأكدوا إن إحنا معاكم في كل خطوة من خطواتكم بإذن الله سبحانه وتعالى. شكرا جزيلا.
Ugu dambeyn munaasabadan sagootinta iyo soo xirista madasha waxaa soo xiray Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wuxuuna sheegay in ganacsatada ka socota Suudaan ay la kulmeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, qaarkoodna ay ku harayaan dalka si ay u indha-indheeyaan ganacsiyada iyo fursadaha bannaan.
Maalintii aan soo dhaweynay ee daraad ahayd iyo shalay oo maalin aad u busy ahayd, subaxdii ilaa iyo galabtii shirarkii inoo socday iyo ganacsatadii macradka soo bandhigtay iyo programkii maalgashiga inoo bilowday ee isdhexgalka Suudaan iyo Soomaaliya, waxay ahayd fursad bilow ah oo dhaqan iyo diin iyo dadnimo horeyaa nooga dhexaysa, laakiin hadda weji cusub oo ganacsi, dhaqaale, maalgashi oo jiha cusub oo Soomaaliya iyo Suudaan ay wada aadda ayay ahayd. Inta ay wafdigan inoo joogeen oo martida oo sharafta badne, waxaa isoo wacday dad aad u tiro badan oo Soomaaliya ah oo ganacsata iyo dad kalento aqoon-yahano oo background ahaan wax ku soo bartay dalka Suudaan oo aad iyo aad ula dhacsanaa wafdiga halkan yimid iyo wasiiradda hogaaminaysay iyo arrinta cusub oo inoo bilaabatay. Ma aaminaysid inta qof oo isoo wacday oona number one ku faraxsaneed Number two, annaga iyo reer Suudaan inay ganacsina dhex maraana aada u daneynaya. Waxaa intaasii dheer, waxaa jiri doona ganacsatada hadda halkan inoo joogo reer Suudaan qaar safarka ka hari doono oo ganacsiga Soomaaliya iyo ganacsatadii ay is arkeen rabaan inay isa sii bartaan oo xiriirkii ay bilowga ahaa inay maalmo dheeri qaataan. Taasna waxay caddayn u tahay, tusaalena u tahay isfahamka bilowga ah iyo sida uu u laxaasan doono, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah. Maanta waxaan booqanay anigii iyo Wasiir Axlaam ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, His Excellency Xamse Cabdi Barre, oo aan xafiiskiisa ku booqanay oo nagu casuumay, asigoo ugu mahad celinayay wafdiga weyn ee ka yimid Suudaan oo ay hogaaminaysa wasiiradda. Aad iyo aad uu soo dhoweeyey. Sidoo kaleetana wuxuu u ballan qaaday inay Soomaaliya diyaar u tahay in barnaamijkan iyo investment forumkan bilowday phase two-giisa iyo in la bilaabo oo ay Soomaalidana booqato oo ay ayadana bilowdo inay maalgashato ama ay Suudaan tagto, meelaha ay annagana ku fiicannahay inaan xagga u dhoofino.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.